Oo dee yacni ifan xataa dadka dee horgallada ah iyaga Somaliland la shaqeynaya way u baahan yihiin, maadaama dee xogo badan hayaan. Waa haddii ay siyaasad dhiiba ciyaaraan, dee way si fudud bay u kontroli karayaan. Oo waad iska ogtahay dee Boorama hadday gacanta ku dhigaan iyo Saylac, I think they can control the damage meelaha kale oo dhan. Saasaan ugu qabaa.
Waa very Strategy aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad soo koobtay.
Xog salaam saaxib.
Waa yahay, wuu si wanaagsan buu soo koobay. Waxaan siin doonaa bal Doodimeer baan rabay inuu
Anigaa ku xiga.
Waay, siida waa soo ururi doodaas haye. Bal ninkaa Morris baan siinayaa, Doodimeer ku xigsiin doonaa. Siida, haye, waad maqlaysaa.
Warniyow, horta qoladan muxuu ahaa Khaatumo ama waxaan anigu anu aqaano calanka dameerka. Marka anigu koley waxaan leeyahay
Jooji, eeg, waa dooda waxaas kuma jiraan. Jooji cayda. Si toos u hadal.
Haye.
Mee caadi u hadal, dooda ha luminin.
Waay, dhegeyso niyow, anigu waxaan leeyahay niyow
Qodobkii labaad leeba lama haysta ninka iyo qodobkii laga hadlaya balasiniyo baatiri bay ku jireen.
Waar waan ogey, dhegeyso niyow. Warniyow, horta nimankani waxay doonayaan dhibaatadii ay wadanku magaaladooda ay geliyeen, magaaladoodii oo kala socota in ay gobolka Awdal usoo raraan. Taasina waxaa sabab caddayn kugu ah garaadkii la kulmay, muxuu ahaa, ii sheeg, la kulmay ugaaska. War anigu laba hal taluun baan siinayaa nimankan. Halkan talaan siinaya waxa weeya, war gobolkan Awdal wax dhibaatii kama taagna, wax ay dagaal u galaanna kama taagna. Wax sidii idinku aa sheegayseen dee idinku madaxa awal isku duuban jirteen, madax duubashana kamay shaqayso. Muxuu ahaa, horumarkeeduna si fiican buu u socdaa. Mashruuca GBH GBJ GBL kuna si fiican buu uga shaqeeyaa. Marka kolley aniga muxuu ahaa sheeg, Awdal waxay ay ka dhaqaalo badan tahay Burco, sidii ninkii markii dhaweytoole ka dhawaajiyey. Marka Awdal sabab dagaal loo geliyo ama waxaan kusoo koobaya, idhegeyso Mawlid, dadka kale kama dhex gelin, idhegeyso.
Soo koob, soo koob.
Waxaan sheegayaa sabab Awdal dagaal loo geliyo aniga ima muuqato. Sababtaana igu muuqanin waxa weeyaan, war meeshan maxaa ka taagan? War dagaal muxuu ahaa, kacdoon dadweyne kama taagna. Waa marka labaade, maxaa ahayday, cid cabanaysaa ma jirto. Waa marka saddexaade, muxuu ahaa, sheeg, xildhibaanay ku leeyihin meesha, dastuurkaa naloo furay bayna xildhibaanada naloo kordhiyo, tiina waa laga ogolaaday. Wax walay doonayaan waa laga ogolaanaya. Madaxweyney ka noqdeenay soo ukaadi, madaxweyney ka noqdeenay Somaliland gaadheenay 8 sano wadanka xukumay. Marka Awdal anu waxaan kusoo koobayaa, inkastaad hadalka iga dhex gasho, waxaan kusoo koobaya, war Awdal sabab ay dagaal ku gasho ama istaraatiijiyada ay haysato dagaal lagu geliyo anigu ma arko. Laakiin waxaan leeyahay nimankan SSC Khaatumada sheeganaya
Hadalka ka bax waaye, muudgal haddaba, muudgal waaye. Ninkaa Gabiley baan siinayaa, Gabiley baan siinayaa.
Khaatumada sheeganaya meel degan Meel degan sidii ninkii Jaamac Siyaad baan taageersanay, ninkiisi runtuu ka hadlay.
Gabiley, dooda waad maqlaysaa ninkaas, waad maqlaysaa, xildhibaanaa leedihiin, waxan baa leedihiin, dadka Awdal ma kacsana.
Waan ka
Bal qodobkaa ka jawaab, sida halka ka qaado.
Horta waxa weeyaan meesha waqooyiga lagu leeyahay dee qabiileyn wax ku qaybsan jirnay, saddex qabiilin buu ahaa. Maanta qabiilkii waxa weeyaan hartiga abaa nimankaa dhulbaatay way tegeen, maamulna waa loo magacaabay. War waxa weeye meeshan qabiil qabiil u talin maayo. Yaa doonaysaa markaa inaa u taliso? Markaa maanaad ii talin. War waxa weeyaan adduunyadan iyo nin noolow maxaa aragti kugu laaban bay Soomaalidu tiraahdaa. Waa la yaab. War adigu waxaaga dhiso, adigu wax ma noqon kartid miya aniga la'aantay? Ila anigu dowlad baan samaystay, Awdal State baa laydhaa, nimanka SSC bay samaysteen. Haye, adigu abbaa dowlad noqo, cidiba kuguma haysato. War ma dhulkiinii baa lanigu haystaa? War ma Berberi iyo Burcaynu nagu haysanaa? Hargeysana inoo kala qaybiya oo anagu daanteydii waanu ka taaganaynaa calanka Awdal State waa ka babanaya. Haddaa soo maynu garan, haddaad diidiinna dadka ka dhacaysa wadogti, annagaabanu joogayn, yaa nii soo gurmaynaya iyo war awoyaashiin. Horta maynu dhegaysan Muuse Biixigan iminka madaxweynaha aniga ma dhegaysateen? Iskagoo halaagii ka dhacay ka hadlaya waxa weeya buurta kala jeexa, ma dhegaysateen? Horta inama adeeryaalow taariikhaha dabagala, annaga lanooma goodiyo. Kun jeer baan ii sheegay, annaga dad lagu dhaho yaa nii imanay. War Samaron waa jilib, walaalihii baa meesha jooga, Jibraacin baa jooga, ilma ma is aragti ragga, ma inigaa is arkayba? Haye, war annagu kuwiina la dhashay baana la haddaanu Samaroon nahay, nimankiina la dhashay ee ilmo Siciid ahaa ee ilmo waxaweye Daawuud ahaa baa jooganiyo. Annagu qowmiyad baanu nahay.
Nihin dad loogu goodiyo. Hargeysa duleedkaygaan deganahay, Berbere duleedkaygaan deganahay. Niyo uma baqdiin miyaa awlaadiina, maxastiina, caruurtiina? Inigu haddii dee aad duurkaba gelaysiin, waraggiinaasaa ka hadlaya. Waniga u baqa, maatidiinan u baqa. Annagu haddaanu dagaal soo qaadno, Hargeysana way qiiqi, Berberana way qiiqi. Waar soo maynu garan? Maxaad markaa ku noolaanaysa? War markaama waxa weeye mahadhow waad doonaysa inaad tidhahdeen Soomaaliye, Soomaaliya waa lana qixiyey. War Soomaaliya, Itoobiyaankii aad u tegaysaan maanta ma jiro. Haddaad kaadh Bini Axmed xoqatiin, waxaan arkay nin Bini Axmed xoqanaya oo le Jabuutina, Jabuutina. War anigu Jabuuti waanu degannahay, deegaan baanu ku nahay. Haddii ay ka qiiqdo gobolkayga, Jabuutina way ka qiiqi. Niman Canfar la idhaha meesha jooga oo waxa weeyaan iyaguna Canfar caliya.
War miskiin
Dee muurka gal adeer, adeer muurka gal, hadalka ma lihide. War adeer muurka gal. War nina maxaa ardaafi u karin ama se doofaar ninkii lalahaa baa tahay. Dabe eecuu Isaaqu leeyahay gaala daba joog dilaal iyo hunguri waa wixii dilay awowgood. Haye, dadkay gadan lahaayeen, waar dalkay gadan lahaayeen haddaan gada buursi kaga dayrnay. Miskiin miskiin ku dhalay, dalkaad gadan lahaydeen haddaan gada buursi kaga dayrnay. Adeer muurka gal, hadalka anaa watay. Muurka gal, muurka gal. Miskiin miskiin ku dhalay, naga gal muurka. War waxa weeyaan Jabuuti daadar muurka gal, hadalka anaa watee, ha iga dhex gelina.
War adiga ulbaa Kuu soo qaadan maayo.
War ha iga dhex gelina. War adeero muurka gal, adeero muurka gal. Adeerkaabaa ka hadlaya wixii ka dhacay. War Geed Ballaadh ilaa Bulaxaar inta war yaa nimankoo in badan nimankan waxa weeye hilibkooda ku caysiiyaan. Dee muurka gal haddaba adeer umay meeshaa ka dhigana. Muurka gal, waar muurka gal, muurka, muurka, waar muurka gal adeer. Dee muurka gal, hadalka anaa watay. Horta dowladdaasaan usoo noqonayaa Jabuuti. Muurka gal adeer. Jabuuti anigu nin degan baan ahay, miskiin miskiin ku dhalay. Haddii aad ka hadashay Bini Axmedkii dee adeero muurka gal, waar muurka maad geshi.
War Oramada Jabuuti baa tahay. Oramada
Wabal muurka gal adeerow. War qofka qofka qof caadi uu leeyahay wasaa dhima. Naga gal muurka, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Gal muurka nadalyo, naga gal muurka. Cadni mayga markaaga qaado. Cawaan yahow, cawaan ku dhalay. Waryaa, cawaan baa tahay idoorow. Waa anigu Hargeysana waa ku cashay, wallaahi billaahi qumac baa ka qiiqaya niyow. Miskiin miskiin ku dhalay. War anigu nin loo gudoodiyo ma ihin niyow. Ninkada buursi baan ahay. Waryaa, waryaa, dheegaan, war dheegaan xignaa waa dhuxula naareed annagaa gacan samayn jirnay. Waa goorta la isdooxo. Miskiin miskiin ku dhalay. Hadday dagaal noqoto, war aday tayda noqotaa, baryaha taagaysa adeero. Dee muurka gal daadeer haddaba.
Xigmad hala Hadalka hala wadaago.
Muurka gal. Ha ala kala bedeeda, muurka gal si toos. Waxa weeyaan waxaa ka hadlayaa tan waxa weeyaan la leeyahay Jabuuti. Waar Jabuuti anigaa degan, Canfar baa degan Jabuuti. Maxaad u haystaa? Carab baa degan. Haye, war ma aniga ma Bini Axmed baad markaa war anigu Bini Axmed haddaad sheegatid deer adeer muurka gal. Waar muurka gal. Jabuuti anigaa maamule, muurka gal. Miskiin miskiin ku dhalay. Itoobiyana anaa maalo, dowladda federaalka Etoobiya anaa kugu maamula. Aqoon haddaanad u lahayn. War Jigjiga ninka maanta degan ee majority ah waa aniga. War gobolka Faafa ninka majority ah waa aniga. War gobolka Maroodi Jeex ee caasimadiisu Hargeysa tahay ninka majority ka waa aniga. Miskiin miskiin ku dhalay. Aniga maad iga maarata idoor igama maara ibari. Haddaba adeer garhkay qabo, ituugso. Awalba way ituugsan jirtay. Ii imo, iska kay bari, iska kay tuugtuug, iska kay laalish. Miskiin miskiin ku dhalay. War Gadabuursi waa qoomiyad, ma aha jirib. Xageed ku dagaalamaysiin? Hargeysa dhexdeeda lagu dagaalamaya iyo Berberaniyo. Miskiin miskiin ku dhalay. Iyo Xarshin, Xarshin yaa degan? Yaa kugu maamulo gobolka Xarshin? War Wajaale yaa degan oo kugu niyo ina adeeru taariikhdada aana garanayba intay kuusoo furtaan layfay ku odhanayaan. War Ilaahay yaa yaqaan. Xageed ka dagaalamaysiin? War xageed war de adeer de muurka gal, hiidkaa ku gaadhaya marka sidan baad marka aniga igu hor imanaysaa. Miskiin miskiin ku dhalay. Hiid mahiid baa iska kaaga 59 jeer baad iga soo hor. Ha iga soo gelin maygayga, waana ha iga soo gelin maygayga. Horyaa, miskiin miskiin ku dhalay. Ninka 30-ka sano aad kooyeysaa soo aniga maaha. War ninka waxa weeye goblan kaa dhigay soo aniga maaha. Miskiin miskiin ku dhalay.
Adiguna si degan u hadal, si degan.
Dee waaya dabo daayi muurka gal ku dheh. Waar si degan baa walba u hadlay. Muurka gal dheh qofkan xanuunsanaya ee meydka. War dhegeyso anigoo war muurka gal, muurka gal, muurka gal adeero. Daahay muurka gal dheh. Nafarkan xiiqsani muxuu ahaa? Saaxadda siyaasadda aynu ku soo noqono adeerow. War waxa weeye aniga oo ka ahaa Somalilantii hore, waa Somalilantii hore, way tagtay laydhay, wixii way kala baabaaday, way kala dhacday, ilaa dhawaadu liseed baan. Waa Somalilantii hore anigoo madaxweyne ku-xigeen ka ah, anigoo madaxweyne ka noqday ayaa diidan. Adeer ibari baan anaad ii ima jirtay hadda soo maad garan Boormaad igu ima jirtay. Dad tolaynu nahay.
Baynu war Dir wax la yidhaahaa ma jiro. Bini Axmedkaagii iska gal.
Sideen kuu tuugsanayaa?
Hay, amba Irarkaagii gal.
Adigii baa baktiye.
Adeerow. Dee i tuugsa adeer, awal bay leewadi tuugsan jirtay, awoyaasha bay tuugsan jirtay.
Sideen kuu tuugsanayaa?
Miska
War sideen kuu tuugsanayaa? Sideen kuu tuugsanaya?
Saylac baan usoo noqonaya deer adeerow, siyaasadaan usoo noqday, muurka gal.
War sideen kuu tuugsanayaa niyo?
Saylac baan usoo noqonaya.
Caydan iska daayo, waxaan kuri siyaasad ka hadal.
Dekadii Saylac. Waar muurka gal haaye, miskiin doorkiin iyo waa khalkhaleen. Muurka gal adeer, muurka gal. Adaa furumaa isku furay, muurka gal. Waxa weeyaan afxumada adaa kuu geysay waxaasoo dhan. War Saylac baan kusoo noqonaya. Saylac, dekada Saylac waa la furaya, amba Etoobiyaan laga iibiya, amba laga kireeya, adiga mid laga adeero muurka gal.
Waar mid ma awoodid, ma awoodid, ma awoodaa ma ka horeysa horta, ma awoodaa ma ka horeysa.
Mid laga War waa miskiinka miskiin kul adeero maxaad ooyeysa adigaba kuma soo niga kule Berberaba ma soo socdo.
Yalla. Ma awoodaa, ma awoodaa.
Waar Berberaba ma soo socdo, miskiin miskiin.
Ma awoodaa. War Ma awoodaa Saylac, maad awoodaa?
War miskiinka miskiin kul adeero muurka gal.
Haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga caawo dhan waan kaa ilaalinayay.
Adigu Saylac baad ka hadlaysaa. Berberaan kugu dul iibinaya. War dhegeyso, war dhegeyso.
Cadowgaaskaagu Boora ma yimaado, cadowgaaskaagu Boora ma yimaado.
War Berbera ninka kugu dul iibinaya waa aniga unbaa kugu dul iibinaya.
Haddaad nin raga tahay, war haddaad nin raga tahay, cadowgaaskaagu Boora ma yimaado.
Miskiin miskiin ku dhalay. War Berbera adeero muurka gal. Ha soo kooba haddaba, muurka gala.
Waana la bixinaya.
59 jeer naga hoos galay, naga hoos qaylinay, eygana igu dhalay. Waxaa eygii muxuu ah? Naga gal muurka, naga gal.
Hadalkaada wado.
Halo, halo.
Maxaad ka tiri? Halkaada ka tiri.
Warda shiikhu bulukaada adiga. Warda Morrison de waa hadashay.
Ragga u hadal.
De waa hadashay. Meesha waxaa fiiri Alanis iyo waxaa ka socdo.
Waa wixii inaad TikTok lagu bilaabay wax xikmad
Jelani kuwada brother, eeg, dad waaweyn baan nahay, inaan wax kala faa'iidsana u baahan nahay, xaaladahaas yihiin in loo kala dhigaa loo baahan yahay. Marka Morrison, adigu waa hadashay, de ninka ha dhamaysto, adigana Gabiley ugaas waad
Waa soo koobaya. War waan igu ixtiraamaya, waa soo koobaya.
Thank you, waa mahadsantahay.
War arrintaas Saylac baan ka hadlaya, gobonnimo arrintaas Saylac baan ka hadlaya. War Saylac waxa weeye waa dhul Gadabuursi, iyagana u tashanaya, gobolka Awdal bayna ka tirsan tahay. War soo maynu garan haddii la iibinayo war Berberaba suu 19% lagama siin waxa weeye Etoobiya, maanu ka hadalnay. War Boosaaso soo lagama siin waxa weeyaan percent maxay nimanka DP World, maanu ka hadalnay. War soo lagama gedin waxa weeye dekadii caasimadii Muqdisho ee ugu weyni, soo Turki lagama, maanu ka hadalnay. War Soomaaliya maxaa tayada na tusay markaa? Dekadayada Saylac waxaana tusay baad sheegaysaan. War abidkii ninkii nagu kamee kibirno noo keenay waa ugeyn lahaa. Abidkii ninkii nagu kamee kibirno noo keenay kooba dhiiga waa siin jiray kala xadhukaaneed. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karin ka jiifeede kac weysayso adigii kibirka waalla. Anigu xitaa qof waxa weeye waalan kama leexdo. War markaa la kala leexdo, Soomaali guul baanu leenahay. Nimankaa Khaatumo ACC waxaanu leenahay de waxa weeye maamulkiina hambalyo, annagu Awdal State baanu nahay. Waxa weeye xagkaasaanu taagan. War inagu maamul samaysta, maanta inigaa dayacan. Ceelna niima waxa weeye cidna niima maqno, ceelna niima qodno. War inagu tashada, caloolla waad ku jirtiin, calool Soomaaliyeed baad ku jirtiin, meel aad u dhaqaaqaysiin ma jiro. Halkan anaa kaa xiga, halkan harti baa kaa xiga, halkee tegi adigu? Bal isweydii halkan aad u dhaqaaqayso ayaa laniiga baahan yahay. Beesha dhexaay halkee tegaysiin? Soomaaliya halkeed u mari, Jabuuti halkeed u mari, Etoobiya halkeed, intiiba anigun baa degan. War marka hadalka waa nii soo dhigaya, waxa weeye xaggaa ka qaata, aniga tayada noqotaa niyahow gobolkan anaa ka taliya.